Dhagaxdhiggan ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka socotay mashruuca iyo dadka deegaanka. Waxaana mashruucan oo isugu jira ceelbiyood iyo jaamacad ayaa waxaa dhagaxdhigiisa hadalle ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan. Dhexdheere Maxamuud Ducaale oo ka tirsan dadka deegaanka ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda mashruucan uu leeyahay dadka ku nool deegaankaasi iyo guud ahaanba dadka ku nool gobolka Mudug.
Meeshaan horta 97-dii baa la degay. Waxay ugu baahi badnayd waxay ahayd biyo, oo waxay ahayd meel oo masooro ah. Ilaahay baa maanta suurageliyey in ceelkan uu yimaado, si isku tashiyana ku yimaado, iyo jaamacadda. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii deegaanka ahay oo ka qayb qaatay oo keenay. Meeshan waa meel istiraatiiji ah oo aeroboorkiibaa meel dhow laga dhisayaa. Waa meel xoolo daaqeenka iyo magaaladaba ku wanaagsan. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii ka qayb qaadatay.
Agaasima ku-xigeenka hay-adda tamarta iyo biyaha ee dowladda Puntland, Bashiir Sheekh Cabdisalaan, ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey mashruucaasi.
Waxaynu joognaa deegaanka Dusmada oo ka tirsan degmada Gaalkacyo. Waxaanuna u joognaa mashruucan ballaaran ee qiimaha weyn leh ee dhagax dhigga ceelbiyoodka iyo jaamacaddii oo dhisi doono. Jaamacaddaas magaceeda aad boor ka arki doontaan ee Arbaca Rukun. Mashruuc faa'iido weyn u leh bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waana mashruucaas ay uga faa'iideynayaan bulshada dadka deegaanka, gaar ahaan ganacsato reer Puntland oo reer Mudug ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mashruuc dadka loogu talagalayna ay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay. Maantana aanu dhagax dhiggiisii ugu horreeyey ceelbiyoodkii aanu joogno. Sida la ogsoon yahayna, deegaankanina uu markii hore ahaa deegaanada ay biyuhu ku yar yihiin oo aan ceelbiyoodyada lahayn. Insha Allahu tacaala bulshooyinka Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa mashruucan sidii loogu talagalay ama dadkaasi isugu xilqaameen inay iyaguna uga faa'iidaystaan, maadaama ay iyagu ku talagaleen naftoodii iyo maalkoodiiba inay geliyaan dalka iyo dadkaba macna u leh oo wax u soo kordhinaya.
Duqa degmada Gaalkacyo, Saahid Maxamuud Cali, ayaa waxa uu sheegay in ceelkan iyo jaamacaddan iyo mashruucaniba uu muhiimad weyn u leeyahay dadka ku nool gobolka Mudug, gaar ahaana degmada Gaalkacyo.
Waxaan joognaa deegaanka Dusmada ee hoos yimaada degmada Gaalkacyo, kaasoo laga yagleelaya ama maanta aan ka dhagax dhigayno mashruuc ka kooban jaamacad iyo ceelbiyood. Jaamacadda waxaa la dhahaa Arbaca Rukun Science University of Somalia. Waxaan hadda dul taagannahay waa meeshii ceelka laga qodiyey iyo dhagax dhigii ceelka iyo jaamacadda dhismaheediiba. Waana mashruuc isku tashiya oo ay bulshada reer Muduggu dhisanayaan. Waxaa ugu horreeya hadda la bilaabay waa ceelkaas. Dhowaanna waxaa la bilaabaya dhismihii jaamacadda, oo jaamacadda saynis noqon doonta haddii Allah awooda la idmo. Waxaan leenahay qolada intii keentay iyo intii kasoo shaqaysayba aad iyo aad ayaan ii bogaadinaynaa. Waa mashruuc dalkii dadku u baahan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Xasan Cabdulaahi Wardheere, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha shanaad 2020-ka oo Jimco ah, waxaynu taagannahay deegaanka Dusmada oo aynu maanta ka dhagax dhignay ceelbiyood. Deegaankan oo ujeedka laga leeyahay uu yahay in laga hirgeliyo jaamacad, jaamacaddaasoo magaceeda la yihahda Arbaca Rukun oo boor korkana ku yaala ku qoran yahay. Waa mashaariic isku tegtegey oo mufakiriin walaalo Soomaaliyeed ay u daneeyeen ummadda deegaanka Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Aad baan iyaga iyo ciddii ka soo shaqaysayba ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalka Soomaaliyeed oo dhulkan isagu shakhsiyan u lahaa oo ugu deeqay danta guud. Ceelkan maanta runtii aanu dhagax dhigayno waa uu u baahnaa halkan, oo ceelka ugu sokeeya wuxuu ahaa Cagaaran, midna waxa uu ahaa Halbooqad, oo masaafo dheer bay u kala jiraan. Waa baahi runtii la qabay. Waan uga mahad celinaynaa ciddii fikirkan iyo magaciisa dhammaantood lahaa.
Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.